Taliyaha Booliska Gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ka hadlayay dardargelinta shaqada ciidanka booliska iyo horumarintooda ayaa sheegay in qarnigan la taagan yahay aysan suurtagal ahayn in askari aan aqoon lahayn uu ka mid ahaado ciidanka booliska.
Qarnigan la joogo askari ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo wax qorin waxna aqrin inuusan ka shaqayn karin amniga, ay tahay in shaqo kale uu ka xamaasho loo raadiyo. Sidaa daraaddeed qofkaan garanaynin in la baraa, kii baranayana loo sii kordhiyaa, waa istiraatiijiyada cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed u qaatay.
Waa tallaabo aad u fiican haddii sida loo dhahay loo hirgeliyo, sababtoo ah boolisku wuxuu horseed ka yahay ilaalinta sharciga, xeerarka iyo nidaamka dalka ee bulshada lagu kala hagayo. Laakiin waqtigan la taagan yahay waxaan aragnaa ficilo kuwaas cagsi ku ah, askari dhibaateynaya shacabkii amnigiisa inuu ilaaliyo loo xil saaray, gaadiid boolisku adeegsanayo oo ku xadgudbaya xeerarkii wadamarista iyo kuwo kale. Foolxumooyinkaas ay askartu mararka qaar kasoo muuqdaan ha ku timaado aqoon darro ama ku tagrifalid awoodda ciidannimo, haddana waa dhaqan u baahan in lagula xisaabtamo askarta lagana gudbo. Haddaba hadalka taliyaha booliska ee sida quruxda badan loo dhahay suurtagal ma tahay in isla sidaasi uu u fulo oo ciidanka booliska laga waayo askari aan waxna qorin waxna aqrin? Qaar ka mid ah shacabka ayaa aragtidooda weydiinay annagoo hordhignay su-aashaasi suurtagalnimada ku saabsan.
Waqtiyadii hore ciidanku waxa waaye qof aan dugsi sare markuu ka soo baxo kadib jaamacad asoon ciidan u tababaran jaamacad ma geli jirin. Haddeertaan waxa waaye derbijiif iyo qof iska socda iyo aalkuliiste mooryaan ciidan laga dhigay inay dadka dilaan, dadka dhacan, dhibkaasaa keenay. Marka taliyihii waa mahadsan yahay, hawshaas waa hawl loo baahan yahay in badanba. Dhibkan wuxuu ku yaraan karaa dadka waxbartay ama dadka akhlaaqda leh in ciidanka loo qoro.
Askartan 0% ay u badan yihiin, laakiin haddii askar oo micnaha oo wax taqaanan loo qorayo, annaga naftarkeena wax wadan weyna noogu jirto, waa inaan waa isfahmi karnaa hadhow. Laakiin nin micnaha oo kama oo zero ah, marka horta taas in laga celi beele mar hore, laakiin waa laga soo daaya taas, waa laga inkastoo maba la celi karaba. Waxaan 4.5 ay ku imaadeen, qabiilay dhigaha nooga garaacayaan ciddan inay wax walba iyaga le meeshooda ku xaabsadaan, annagana qabiil ee nagu diraan. Maalin walba waxaan isku haysanaa laandheere, aan isku haysanaa iyo laangaab, ya waa la isku mashquuliyey. Waxa anaga leenahayna iyagaa culooy. Nimaan wax arki kari meesha ka saarno, adiga xamaaliyaaba banaanka ee micnaha faaruq ee xamaali hala geeyo. Ninka aan waxba aqri karin shaqa kalaa u taal, waa xamaalana. Maxaa dhacay? Haddii kale koorsow gaalaa, koorsow aadaa, waxbarashow galaa, kabacdii waa askarnimo iska soo noqonaa.
Qof waxaan qori karin waxna aqri karin horta xoogaa yacni way saxan tahay, laakiin waxaa jiro dad oo Ilaahay kuma darnaado oo awlaad dhalay oo askarta booliska intaas sano soo shaqaynayay, Ilaahay kuma darnaado, oo ilmahooda biil ka rabaan. Marka waxaa jira, marka waxa waaye qofkaas oo kalena askarnimada laga saaro, taasi waa xanuun.
Dhowr sano ka hor, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ciidamada laga saari doono askarta balwadda leh. Balwadda oo aan ognahay in meesha ay kasoo bilaabato ay tahay sigaar dhuuqis, halka ay ku dhammaatana ay tahay xashiish iyo cirbad isku durid. Dadku waqtigaas waxay isweydiinayeen sida ay suurtagal ku tahay dhaqangelinta go'aankaasi. Si kastaba ha noqotee, dhowr sano kadib hadalkii ra-iisul wasaaraha waxba iskama bedelin. Haddii ay isbedeleenna waa in ay markaasi ciidamadu ku bateen askarta balwadda leh. Marka aynu usoo noqono hadalka taliyaha booliska, adiga ka daawad ahaan sidee kula tahay in ay suurtagal ku noqon karto in ciidanka booliska laga waayo askari aan waxna qorin waxna akhrin? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faalada.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.